Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida halka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed yaa weli markaasi kasii dhawaadahayana deegaano horleh oo argagixisada Shabaab iyo maamulayaan inay mardhow markaasi kala wareegaan. Ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo kaalada ahaan diyaarado ahaan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo howlgal biliiran waliyo kuwadana deegaano dhowre oo dhiyo koonfurta gobolka Mudug oo markaasi argagixisada Shabaab ka dhibaateeyaan dadka shacabka. Wasaaradda arrimo gudaha Galmudug ayaa wali qoraal iyo hasaartii ka sheegtay inay ciidamada garanka iyo markaasi kasii dhawaadaha magaalada Camaar iyo waan markaasi burburiyeen difaaciyo kooxda argagixisada iyo kalahaayeen hareero wadooyinka deegaanada Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Saasoo kale wasaaradda amniga Galmudug ayaa wali sheegtay inay howlgalku markaasi ciidamada qaranka iyo haan Galmudug iyo kabacsadahayaan kooxda argagixisada Shabaab uuse kasii socdo doon ilaa laka horeeyo deegaanada farkotiriska iyo galanta ka hayaan argagixisada. Ciidanka hooga dalka ayaa wali lama jibaarina howlgalada markaasi kordhanka ee argagixisada Shabaab oo laka sifeeyo guud ahaan gobolada dalka. Wasiirka gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wali USA kormeerka seedaya garoonka diyaarado ee degmada Daynile. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulowka hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, iyo agaasimaha hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, ayaa weli si wadajir kormeerina waana shaqa iyo ka dareerta garoonka diyaarado degmada Daynile. Ujeedka socdaalka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda duulista rayidka ayaa weli haytay toyoonka ku horgalayaan xaaladda garoonka iyo weliba xamuulka markaasi garoonkaasi hakadega. Wasiir Duraan ayaa warbixin weli isku dhugansaday gudoomiyaha degmada Daynile iyo mas-uuliyiin kale oo ka saabsan hanaanka garoonka markaasi uusan shaqeeya. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeedna waliyo markaasi fashiliyana baabuur argagixisada waliyaabaha garhawaha ka aruuriyeen. Ciidamada ammaanka garanka oo ku sugan afaafka hore ee deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug iyo wali hiraabnimadii geekiyo fashileena weerar ismiidaaminhay oo markaasi lan adeegsaday baabuur Land Cruiser oo argagixisada Shabaab iyo fadaayan inay markaasi ka dhibaateeyaan shacabka ka dhaqan deegaanka. Ciidamada hooga dalkiya weliyo toogadana dhagargabagii wedi baabuurka, waana wali meelasay ka garahay baabuurkii oo markaasi wal dhibaateen anjaysan oo argagixisadii iyo dhibaatadii shacabka la fadaayan suuragalna. Inti la xaqiijiyay waliba ka amuuday dhagargabigii wedi baabuurkaasi iyo saraakiil ciidamada hooga oyoona markaasay walwiinhanka deerna. Saas oo kale ciidamada hooga dalka iyo haan daraawiishta Galmudug iyo shacabka deegaankaasi wali oon sheegana inay lanka baahanya inay markaasi kala shaqeeyaan imaanka deegaanadaasi dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah guuladayaal ra-iisul wasaarigii wadanka Libnaan yaa laha ka waramaya inay sii iscasileen. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay Saad Xariiri oo Lubnaan yaa xilka ka degi Khamiistii kureed markii uusa ka guul daraysay in uusa dhisa dowlad 8 bilood ee lahadhaafi. Xariiri yaa weli iscasilay kureed kulan kooban oo uusa lagaaday madaxweynaha Michel Aoun qasriga Baabda laka magacaabo ee dalkaasi lanka arrimiyo. Maalintii Khamiistaha tii Xariiri waliba uusa sheegay inay wariyaalka ee madaxweynaha Michel uusa markaasin aqbalna safyay kiinka damboy ee golaga wasiirada oo markaasi walkyar 24 sacdood ku reed markii uusa saddex jeer ra-iisul wasaaraha hagudbi, taasi oo markaasi lanka ogolaan. Warkii telefishinka qaranka Soomaalida sanguuldaasan waan sina dareysa wadaakin warreeng eedan taninkeyga.